Haddaba xaaladan Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay ee meel walba hadda dhiig uu ka daadanayo, bal qaab camali ah sidee loo islaaxin karaa baad isleedahay?
Horta kolle waxaa laga maarmaana culimaduna inay isu taagaan. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan loo dhaganuglayn oo aan cidi maqlayn, laakiin haddana iyaguna inay noqdaan dhakhtarkii wax daweynayay.
Oo ayna ka daalin.
Dhakhtarkuna inta badan waa inuu dee cudurkana isku daya inuu ka caafimaad qabo. Waa muhiim inuu ka caafimaad qabo.
Inay Ayagu midaysan yihiin miyaa qasaba mise?
Intii sali kartaa inay wada dadaalaan ee isla fahmi karta, isuna taagaan, war dadkeenii dhibkanaa jiree, bal maxaynu ka qaban karnaa?
Marxaba.
Dadweynaha laftigooduna inay iyaguna maqlaan wixii wanaagsana loo soo jeediyo. Arrinta imika jirta marka runtii loo soo noqdo, wax dhace, burbur baa dhacay, dhimashaa dhacday, labada dhanba. Waxa dhintayna waa dadkeennii uun, waaxaheennii unbaa go'ay.
Xaqiiqa waay.
Waxaa laga yaabaa ummadaha shisheeye inay yidhaahdaan isku daro imisaa ka dhintay uun, inay yidhaahdaan ummadaha shisheeye gaalada ama inagu farxaya. Marka burburkaa iyo dhimashada iyo dhaawaca dhacay inagu wada dhacay, waxaa muhiima inaan lasii wadin.
Xalku muxuu noqon karaa hadda?
Inaan lasii wadina la joojiyo horta runtii.
Ko.
Dadka acyaanta ahina ay ka howlgalaan, darafyaduna ay soo dhoweeyaan, waayo khasaaraha dhacay waynu ognahay. Haddii lasii wado runtii khasaaro ka badan baa dhici kara, masiirkiisa iyo meesha uu ku dambeynayana lama garan. Waa qofka jaarka ah ee ugu jaar ugu xaq weyn baa la yidhahdaa. Marka horta in waxaa faraha badan ee iclaamka ka soconaya la joojiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، كالعادة maalmahani waxaa marti noo ahaa sheekhayaga Sheekh Maxamed Cumar Diriir. Sida aad ka aragteenba wasaa'ilul iclaamka iyo kiliibyadii aan horay u soo gelinay, sheekha maalmahanba wuxuu joogay caasimadda dalka Turkiga oo aan kaga faa'iidaysanaynay masaa'il diini ah. Sheekhana marka kale soo dhow mar kale.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Culimadu kolley saynu ogsoonahay inta badan waxay u taagan yihiin laba arrimood. Mid waxa weeye dadka inay baraan diinta Islaamka oo wacyigelintii markaa aqoontii diinta, sidii walaaltinimada dadku waxay isu yihiin iyo loo bari lahaa dabadiyo gudaba.
Allahu akbar.
Taasaad arkaysa iyagoo wacdiga ku celcelinaya. Midda labaad, islaaxinta islaaxintu macnaha waxa weeyaan nabadaynta, heshiisiinta iyo wixii iskhilaafa u garqaadkooda.
bulshada dhexdooda inay Haddaba xaaladan Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay ee meel walba hadda dhiig uu ka daadanayo, bal qaab camali ah sidee loo islaaxin karaa baad isleedahay?
Horta kolle waxaa laga maarmaana culimaduna inay isu taagaan. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan loo dhaganuglayn oo aan cidi maqlayn, laakiin haddana iyaguna inay noqdaan dhakhtarkii wax daweynayay.
Oo ayna ka daalin.
Dhakhtarkuna inta badan waa inuu dee cudurkana isku daya inuu ka caafimaad qabo. Waa muhiim inuu ka caafimaad qabo.
Inay Ayagu midaysan yihiin miyaa qasaba mise?
Intii sali kartaa inay wada dadaalaan ee isla fahmi karta, isuna taagaan, war dadkeenii dhibkanaa jiree, bal maxaynu ka qaban karnaa?
Marxaba.
Dadweynaha laftigooduna inay iyaguna maqlaan wixii wanaagsana loo soo jeediyo.
Marka aanu ka fiirino googo'a Soomaalidu ay kala googo'day, culummaduna ay meel walbaba ay la go'een, yaa mararka qaarkood waxaa dhacda culummadu qaybo ka mida meel ay joogaan inuu si gooni ah dagaal oga dhaco, sida hadda tusaale aan kasoo qaadno oo kale dagaalkii hadda socda ama Allaha joojiye ama horeyba dee Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo kulliga ka dhacay. Dad badan baa waxay leeyihiin, away dowrkii culummadii baarisiinta ahaa mithla xadratak, fadiilatak wa Sheekh Mustafa wakayruhum? Ma jirtaa muxaawalo aada isku daydeen mase ku filan tahay iyadoo dhiiggu sa u daadanayo?
Runtii waa jirtaa dadku iyaga oo culimada yara tabaya inay canaantaan oo qaarba si ay u dhigaan. Marka runtii kamay gaabin culimadu. Annagu markii wax dhaceen ee weliba bilowga ay ahaayeen waan la xidhiidhnay intayada dhinacan joogta, aniga Sheekh Mustafa iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah ee qaraarku uu ka go'o. Arrintaa waan kala hadalnay mar iyo lababa sidii loo joojin lahaa dagaalka isaga ah. Arrintaa doorkeeda waa qaadanay khaas ahaan weeye, caam ahaanna waa ka hadalnay oo waxaan u malaynaa saddex afar jeer inaan ka hadalnay dhiigga muslimka iyo in dulmi lagu daadiyaa inaanay bannaanayn. Taasi mid hore u jirtay bay ahayd. Arrinta imika jirta marka runtii loo soo noqdo, wax dhace, burbur baa dhacay, dhimashaa dhacday, labada dhanba. Waxa dhintayna waa dadkeennii uun, Waaxaheennii unbaa go-ay.
Xaqiiqa waay.
Waxaa laga yaabaa ummadaha shisheeye inay yidhaahdaan isku daro, imisaa ka dhintay uun, inay yidhaahdaan ummadaha shisheeye gaalada ama inagu farxaya. Marka burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca dhacay inagu wada dhacay, waxaa muhiima inaan lasii wadin.
Xalku muxuu noqon karaa hadda?
Inaan lasii wadina la joojiyo horta runtii.
Ko.
Dadka acyaanta ahina ay ka howlgalaan, darafyaduna ay soo dhoweeyaan, waayo khasaaraha dhacay waynu ognahay. Haddii lasii wado runtii khasaaro ka badan baa dhici kara, masiirkiisa iyo meesha uu ku dambeynayana lama garan karo.
Qaabkee marka looga howlgeli karaa hadda? Mathalan waxaan arkaynaa qoladan waa sidan, qoladan waa sidan. Qaabkee hadda looga howlgeli karaa baad is leedahay arrintaas iyada?
Darafyada waxaa muhiima in horta la joojiyo waxaan la yidhaahdo dicaayadda, cayda iyo faanka iyo hanjabaadda. Arrimaha in la yareeyo, lana ogaado dadka in saddex xaq ka dhexeeyaan: xaqii islaamnimada, kii jaarnimada iyo kii ehelnimada. Waa qofka jaarka ah ee ugu jaar ugu xaq weyn baa la yidhahdaa. Marka horta in waxaa faraha badan ee iclaamka ka soconaya la joojiyo. Marka labaadna dadka acyaanta ah ee caqliga leh runtii inay wada xidhiidhaan, laga fikiro waxaan haddii uu sii socdo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu muxuu noqonaya. Marka in la iswaraysto sidii loo joojin lahaabaa muhiima.
Ma laga yaabaa marka in ay, haddaan kusoo khatinno halkaas sus kilibka noogu dheeraanin, ma laga yaabaa marka culummadu intay iswacaan oo israadsadaan inay ayagu laftoodu ay meesha dadka u dhaxaysa intay tagaan inay dhahaan maya, ama annaga hana la laayo ama arrintaa joojiya? Ma dhici kartaa? Geesinimada ma jirtaa?
Xaaladaha qaarkood waa laga yaabaa inay suuro gasho, marxaladaha qaarkoodna waa suuro geli kartaa inaanay suuro gelin. Marka dee qiimeyn bay u taallaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad noola socoteen, noo dhegaysanayseen. Khayrka inaad faafisaanna waan rajaynayaa inaad nagala qayb qaadataan. Sheekhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu sheekhu ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka. Meel walba dhiig baa ka daadanaya. Dhiigga in xaqdarro lagu daadiyaay xaaraam weeye. Kitaabka Qur-aankuu Rabbi ku xarimay, axaadiista rasuulka ayaa lagu xarimay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Soomaaliduna waa midda dhahdaay: dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, caano daatayna dabadooda la qabtaayo. Sheekhu risaaladiisu waxaa weeye wixii dhacayba way dhaceene, haddadan meeshay marayso hasha Yaxyaa dhaha, haddii kale waxaa ka imaan kara wax aan cidhibtooda aan la mahadin karin. Soo saama sheekhi?
Jazaakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsantahay sheekhana.
Allah yubaarik xayaakum.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik.